Ummad goba baan ka imi. Waxaan ka soo jeedaa dadkii culimada ahaa. Waad garanaysaa Sheekh Ismaaciil Cabdi Hure, shiikha tabliiqiyiinta, ilmaadeer saddexaad baan nahay. Sheekh Cali Warsame waa garanaysaan, waa faamligeygi. Dad culimaa baan ka soo jeednaa, dad saldanadaan ka soo jeednaa. Haddii allaba leeyahay dadkii halgamayaadkii iyo Sheekh Bashiir iyo raggaa garanayseen ee Soomaali taariikhda kale ahayd baan ka soo jeednaa. Waxaan idinku nimi inaanan gobonnimadayadii lumin, gobonnimadii Soomaaliya nagu garatay inaanan lumin, inaan idinka daba nimaadno. Muuse Biixi Cabdi waa madaxweynahaygii, odaygiisii baan ahay, boqorkiisii baan ahay. Wasiirka daakhiligu waa xaafadayda Maxamed Kaahin Axmed, Maxamed Dabagale adeerkiisaan ahay, jananka bilayska. Intaba hadday dhaawac idiin geysteen inaan dhayo oo ka daba imaadaan idinku yimi. Haddii aan waxqabadka u gudbo, ummad goba oo tijaara oo xoolo leh oo dal iyo dibadba joogta, baaq baan u dirayaa inay ummadda tan dhibaatada ku dhacday ay xoolahoodii ay ka soo barakacay si annagana aanay dhibaato noogu noqon. Horta odayaasha aad jananka iyo haddii aan laba leeyahay wasiirka daakhiliga iyo madaxweynahaba inaa u ducaysaano, ishiina Ilaahay inuu ka reebo, inaa u ducaysaan. Waa nimanka noogu carruurta badan leh, mid waliba qaar baa 20 carruura leh. Marka inaa u ducaysaanoo ishiina Alla ka reebo. Horta waanu imi halkan, odaygoodii baan waanu damqanayaa inaynay wax gaadhaan. Dowladdii iyo xukuumaddii waan u tegi doonaa. Camcamadii laydinka geystay iyo hantidii idinka filqanayd ee aad urursan kari weydeen, dhaawac ay geysatay dowladdu inay ciwad bixin bixiso. Arrimahaas sidaan u kala qaadayo ugu tegayo.
Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aa ka joogtaan. Boosaaso, Siciid Cabdullaahi Deni, Boqor Buurmadow iyo Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Intaasaan daqiiqad iyo laba aan ka leenahay. Boqor Buurmadow hadalladiisa waa dhegaysateen, isagoo magaca Direed xambaarsan wuxuu yidhi ishiini ka duwa Muuse Bixi iyo dadka Isaaqa ah, sida warka uu dhigay. Haddaba su-aal weeye, dadka reer Baydhabo ama Mayland dhammaantood macnihi dubuur miya, qumayooyin miya? Macnihi dad inta macnihii lasoo dhibaateeyey, hantidoodii lasoo dhacay oo ma arkayse lasoo tarxiilay iyagoo hurda, in la yidhaahdo ishiini ka duwa Muuse Bixi, ishiini ka duwa macnihii Somaliland, macnihii taasi waxaan u arkaa jees jees. Waxaan u malaynayaa dadka Raxaweynta la yidhahdo inaysan dhiig lahayn, in aysan waxay waxaan ku tilmaamnay inaynan aqoonin. Kuwaa u sacbinaya shab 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 shab. Ma fahmaysaa? Martidu waa marti, edeb waa inay yeelataa. Laakiin qof macnihii aniga gobbaan, annago gobbaan nahay, macnihii ma arkayse Muuse Bixi gob weeye, macnihii Kaahin waa gob weeye, macnihii dadkii shalay ku lahaa oo ku soo tarxiilay baa uu ku ammaanaya, hortaadana wuu taagan yahay. Waxaa kaaga sii daran hantidii la dhacay iyo wixii maqan oo dhan dad gobaan ka dhashay, tujaar bay leeyihiin dal iyo dibad. Waxaan ugu baaqayaa in loo qaaraamo Raxaweyn. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, waxaasi Raxaweyn. War waxaa la leeyahay Raxaweyn maxay ma arkaysa macnihii ay u dhaqaaqi laadahay? Waryaa cirdiga iyo sharafka haddaa ilaalshan weysid, aniga maanta macnihii dir kuma xadgudbaayo oo Boqor Buur Madow dir kama turjumo. Marka runta aan u hadalno, dirta nafsadeeda marna macnihii marka dan la leeyahay waa lasoo qaataa, cododkay ka qaataan, marka kalena qadaad weyntii bay dhahaan. Hadda ma fahmaysaa? Wayba dhacaan. Marka jees jeesaan u arkaa Raxaweyn. Marka oday u jawaabi kara oo macnihii la yaqaano oo Buur Madow oo kale Mayland ka ah ma la heli karaa? Shab shab shab, $120,000 uu boorso u furay, shab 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 shab, wuxuu rabo ku hadlaya, wuxuu raba tiiq tiiqsi. Hadda ma fahmaysaa? Sidaasi raalligarayn lama dhaho, sidaasi gobonnimo ma ahan, sidaasi ma arkayse kollay Raxaweyn iyaday u taallaa. Macnihii ma rabo, laakiin waxbaa ka qaldan Baydhabo. Farmaajaa gumaaday, way u sacbiyeen, Etoobiyaan u mahadnaqay. Xasan Cali Khayre Mukhtaar Robow xiray, soor ikaryaasana shab shab shab. Haa, waa yahay. Mukhtaar Robow waa imaaday, way u sacbiyeen, shab shab shab, adaan ku nahay. Abdicasiis Lafta Gareena la saaray, shab shab, way u sacbiyeen. Madoobe Nuune oo lix gobol yidhi, shab shab, way u sacbiyeen. Shariif Xasanaa lix gobol kala gooyey, kaara u keensaday, shab shab, way u sacbiyeen. Xasan Shiikhii gumaaday, shab shab shab, markuu yimaado way u sacbiyeen. Rooble geel bay u qaleen, arina way ugu dareen.
Sidoo kale macnihii shaati guduud ay u sacbiyeen, macnihii markii Hawiye ay adeegsadeenna ay isku direenna, ma arkaysa, macnihii isagii bay macnihii kii yimaaday u sacbiyeen. Indha Cadde shab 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 afridoodku soo istaagay. Siyaad Barray macnihii u sacbiyeen. Haddana ma arkaysa macnihii mar kale markuu gumaaday u sacbiyeen. Dadkan meelay u socdaan annaga ma naqaano. Marka sidaa awgeed magaaladii Boosaaso ay dad baa ka jawaabi doona kolley Boqor Buurmadow hadalladiisii. Magaalada Boosaaso xaaladeedu way adag tahay. Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu doonayaa, sidaan awalba idiin sheegnay, doorashada inuu dib u dhiguu doonayo, laakiin doorashadii macnihii Rooblihii oo macnihii qandaraas helay ayaaba bilaabay oo waa tii Dhuusamareeb isagoo faraxsan hala dedejiyo hala mata dhahay. Haddana Deni iyo Axmed Madoobe hal meel in lagu soo koobay doonayeen doorashada lacal haddii la bilaabo, way shaqayn weyday. Hadda marka ujeeddadu waxaa weeye doorashadii haddii laba meel ay ku qasbaraadeen in lagu qabto, sida Baydhabo iyo Baraawe, sida Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo, sida Jawar iyo Beledweyne, ya macnihii in iyaguna macnihii Kismaayo iyo Garbaharey ay ogolaadaan, Boosaaso iyo Garowana ay ogolaadaan. Boosaasadii marka si kuraasta taale loo boobo, see loo boobi karaa? Waa in ciidamada lala wareegaa. Diyaano oo macnihii ay isku Cusmaan Maxamuud yihiin ayuu magacaabay, ayuu ka qaaday xilka ninka la Deni. Diyaanihii ciidamadii way raaceen, marka way diideen, isagaan raacsanahay bay dheheen. Boosaasay dhufayse ka qoteen, ciidamuhu soo daabulay macnihii Garowe ilaa iyo ma arkayse macnihii Mudug, Boosaasu macnihii ku daadiyey. Taliyihii cusbaa ilaa iyo hadda ciidamadii uu xafiiskii ugu geyn la'yahay. Ujeeddada u socdana waxaa weeye in ciidamada uu burburiyo, uu boobo waayo kuraasta Cali Saleebaanka iyo macnihii Warsangeliga Boosaaso iyo gobolka Bari dadka degan. Marka sidaa awgeed Jawaarina waa ka hadli doonaa erey uu yidhi. Waxaan macnihii soo dhaweynayaa Sheekh Qaasim Sheekh Saalax oo mutaxalil siyaasiya. Ma rabo inaan ku dheeraado, waxaan ku hormari doonaa arrinta Puntland. Sheekh Qaasim, soo dhowow haddii maqal uu jiro. Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, Sheekh Qaasimow, sideed u aragtaa ma arkayse xaaladda ka taagan gobolka macnihii Puntland, siiba Boosaaso iyo Siciid Cabdullaahi Deni oo ma arkayse doonaya ciidamada inuu jajabiyo? Halow Sheekh Qaasim.
Aadanow, waan ku salaamayaa adiga iyo ummadda Soomaaliyeed, mayga iyo maxaa tirada ku hadlaa. Aadanow, waan ku salaamaya, may maqlaya?
Haddaad telefoonka u dhowaatid farxad bay noo ahaan lahay in wax lagaa faa'iido. Halow Sheekh Qaasim.
Halo Aadanow, malay maqlaya?
Ku soco.
Runtii maanta waxa socda Soomaaliya ka socda waxay noqonaysaa tuug iyo tuug kaalkaaliya ayay u eg tahay. Qof baa wax boobayaa, waxaa la leeyahay hebel wax buu boobayaa, isla asigiina wax buu boobayaa.
Telefoonka dhegta ugu dhowey, raalli noqo Sheekh Qaasim, ku soco.
Marka annagu waxaan dhahnaa Digil iyo Mirifle waxay dhahayaan tuugga intaan tuug la dhihin asaa tuug dad dhaca. Qofku markuu tuug yahay wuxuu ku leeyahay tuug baa tahay, sababta inuu wax haduu rabaa. Marka waxaa la yidhahdaa tuugga intaadan tuug adiga dhigin asaa tuug ku dhahaya.
Boosaaso iyo Deni.
Marka Soomaali aad iyo aad malay maqlaya?
Waa lagu maqlayaa.
Marka mar haddii oo ciidamadii runtii waxyaabaha hadda ka dhacaya Jubba Puntland oo ah in la yidhaahdo anigana doorashadii waa boobaynaa ama qalqal baan gelinaynaa, in la yidhaahdo oo ma aragtay ciidamada la kala bedbedelo, ciidamadana maanta ay gadood galaan, ay yidhaahdaan anigu doorasho la boowaayo ma rabno, si daacad baynu rabnaa. Madaxweynaha Puntland uu ku adkaysanayo in arrintan boob lagu dhameeyo ama codadka la boobo gobolka Bari saan maqlay, ciidamo loo kaxaysto ama dadkii la hor istaago, xuriyadooda laga dhigo meel fawda ah. Danay arrintaasi aad buu ugu qaldan yahay qalqalka siyaasadeed uu ku abuurayo maaragtay gobolka Bari iyo gadoodka ciidamada. Runtii waa wax loola yaabo ama aan marna Soomaaliya u qalmin. Maanta haddii uu ka bilowdo xoog cadca oo wax cad aan geed looga soo gaban oo maanta ciidamadii hataa ay ka gadoodeen, Oo ay yidhaahdeen doorasho la boowaayo ama qof loo boowaayo ma jirto. Arrintaasi aad iyo aad bay ciidamada qalabka sida ee Puntland uga saxan yihiin in ma aragtay qolo oo Arajaan la yidhaahdo oo maamulka gacanta ay ku hayaan oo iyagoo diidan waxyaabo kale ay ma aragtay arkayaan aniga aan arkaynin, sida jinkii. Ilaan jinku waxaa la yidhi wax aan loo jeedin buu arkaa.
Sheekh Qaasim, Siciid Cabdullaahi Deni, raalli noqo, Siciid Cabdullaahi Deni ma ku guulaysanaya ciidamada Puntland inuu maquuniyo isagoo ciidamo Garowe iyo Gaalkacyo ka soo kaxaystay, inuu ku maquuniyo gobolka Bari ma kari karaa?
Aadanoo arrintaas marna u malayn maayo, bal waxaa laga yaabaa inuu taladiisa ku waayo, madaxtinimadiisa ku waayo, waayo waxaan ogahay dadka reer Puntland waa dad daacad ah oo ay mar walbaba madaxdooda si kastaba ha noqdo hoggaankooda, laakiin ayagu ka shacab ahaan marna u malayn maayo inay ogolaadaan ama ay ogolaan doonaan qorshe qaldan.
Laakiin haddii ciidamo uu soo kaxaystay oo gobolka Nugaal iyo gobolka Mudug uu ka soo kaxaystay, haddana macnihii gobolka Bari uu rabo inuu duulaan ku qaado, ciidamadana ay joogaan Boosaaso ilaa iyo dhowr kun oo godood ah, ay Deni diidan yihiin hawsha uu wado meeshaas iyada ah, haddii isku dhac uu ka yimaado, Deni ma laga yaabaa inuu maquuniyo ciidamada qaranka Puntland?
Maya, ma u malayn maayo marna in maaragtay arrintaas ay dhici doonto, waayo ciidamada soor waa ka xumaay, alxamdulilah. Marka waa waxaan u malaynayaa ciidamadan gadooday waxay u noqon doontaa cibro qaadasho, waayo waxaa la yidhaahdaa ridii ama bahalkii ri geesa la'aana, ri geesa la dhunjiya, waxaa la yidhahdaa mid aan geesa lahayn baa u horeysay. Saciid Cabdullaahi Deni hadday u horeysay, asigu baarlamaanku shacabka hortiisa dagaal ku geliyey, wuxuu sameeyey waa la og yahay iyo wuxuu adeegsaday marna aan banaanayn in waxa oo la sameeyo laga aamusay. U malayn maayo ciidamada markaan aad bay u fooljigan yihiin. Waxaa laga yaabaa asaga naftiisa inuu ka waayo, maxay ahayd, si deg deg ah loosoo dhex galo. Taasina waxay noqonaysaa Saciid Cabdullaahi Deni inay u noqoto cibro qaadasho uusan dib ugu soo laaban karin dhinac walba xagga Puntland iyo madaxweynenimada Soomaaliya loo tartamaya oo tartanka uu geli lahaa oo madaxweynenimo taas inuu ku weyn doono.
Waay, isla qodobkaasi Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo qaamuuska Soomaaliyeed, aabbaha dowladnimada ah, shalay Baydhabo markii uu ka soo noqday wuxuu sheegay shirkiisii jaraa'id in gogol gobeed, qof goba meel uu wax ka soo doonto Baydhabo inaysan jirin, saa awgeedna Soomaaliya Allah u naxariisto way dhimatay buu yidhi. Hadalkaasi maxaa laga fahmi karaa?
Aad baan ugu xumahay brofesorka kale.
Bal hadalka ereyga Soomaaliya way dhimatay, Jawaari waa nin weyn, hadalkaasi fasiraadiisii muxuu noqonayaa?
Horta runtii maxay ahayd, brofesorka nin mudan xushmad iyo karaamo ayuu ahaa, oo weliba hadda asigu wuuna ogyahay sharci dejiyana weeyaan. Sharciga wuxuu qorayaa ninka hadduu 60 sano gaaro waa laga joojiyaa adduunka shaqada, waa laga joojiyaa, waxaa la geliyaa retirement baa la yidhaahdaa. Sababto ay tahay qofku hadduu 60 dhaafo, 70, haddana waxaa la yidhahdaa oo diinta islaamkana ay qabtaa oo adduunkana uu qabaa caruurnimo inuu ku soo noqonayo oo min bacdi cilmin laa yaclimuuna shay'a.
Waayahay, laakiin isla qodobkaas haddaan u noqonno, haddii Jawaari oo Raxaweyn oo Mayland ah loo cuskado da'diisu way weyn tahay, Muuse Suudi Yalaxow 60 uu ka badan yahay, xildhibaan uu noqday oo Hawiye u dhashay, Cabdi Xaashi oo u dhashay Dir ama Isaaq xildhibaanuu noqday, 60 waa uu ka weyn yahay, Cabdi Qaybdiid 60 waa uu ka weyn yahay, Hawiye u dhashay. Marka odayaashaasoo dhan haddii ay soo galeen, macnihii kuwa Raxaweyn keliya, kan Raxaweyn in la reebo, taasi godob soo noqon mayso?
Waa runta, Aadanow, waayo haddii adiga oo ma aragtay cilmi leedahay, aqoon leedahay, waa inaad dhaantaa ninka jaahilka ah. Waayo Muuse Suudi Yalaxow Wuxuu ku faanayaa inuu dad laayo, wuxuu ku faanayaa inuu dad dhameeyo. Marka ninka asiga ah dadkiisaba hadday ka celin lahaayeen uu dadlayn lahaa. In lagu dayda ma aha. Ritaayarku waa wax qiimo leh, waa wax sharaf leh, waa wax adiga kuu roon. Waxay la mid tahay adoo geed meel ka baxay, geedkii dhalaya adiga haddaad gabowdid aad geed.
Marka sug, marka adiga ma waxaad ula jeedaa Muuse Suudi iyo dadkaasi aqalka sarea loo doortay, Professor Jawaari isagana aqalka sare waa lagu tuugay, noqaa la yidhi, wuu diiday. Marka aqalka sare aad ula jeedaa, marka macnihii ay kuwaasi galeen ee kan hoose ma gelin?
Runtii midaasna waa runtaa oo aqalka sare magaciisa waxaa la yidhahdaa Majlis Shuyuukh baa la yidhahdaa. Aqalka sare afka carabiga geliya dheh dadka Soomaalidu, magaciisa waxaa la yidhahdaa Majlis Shuyuukh, oo macnaheeda ah aqalka odayaasha. Taa inuu ku biiro way fiicneed, laakiin hadduu asaga yidhi munaasib iima aha oo meel waxa weeyaan dad mooryaan ku jira odayaasha, ilaan waan ognahay meesha ku jira waa niman oo maaragtay dad laayay ama inta aniga meesha ma galayo uu yidhi, waa mid gaara. Laakiin asaga waxay ahayd inuu u wareego aqalka sare, haddiiba marba dowladda ay u ogolaatay inuu aqalka sare wax ka noqdo, waxaa u roonayd ama door u ahayd inuu aqalka sare aado. Laakiin aqalka sare hadduu diiday, ulajeedaa ku jirta. Digil Miriflena wuxuu dhahayaa ulajeedo kasta waayo aaqil ma ah, oo macnaheeda yahay aqalka hoose baan rabaa, aqalka sare ma rabo. Macnaheeda waxa weeyaan bilameeraysadii oo Soomaaliya ay ku jiri jirtay, baarlamaanadii mushinada badnaa oo asaga mas'uulka ka ahaa, waxyaabihii asaga uu mas'uulka ka ahaa waa la ogyahay, oo maanta hataa kursigiisii oo gobolka wuxuu yaalaa Jubbaland, ma aadayo Jubbaland nin u dhashay weeyaan.
Sidee buu Jubbaland u yaallaa kursigiisii Jawaari?
Hadda Jawaari waxa weeyaan asigu wuxuu ka soo jeedaa Jubbaland buu ka soo jeedaa. Jubbaland waxay ahaan jirtay Koonfur Galbeed, Digil Mirifle ayaa kulligeeda isku lahaa. Marka weligiisaba asiga markaa Soomaaliya wuu og yahay, sharci dejin wuu yahay, kursigiisana inuu Jubbaland ka soo gelaya wuu og yahay. Sababaha horta kursigiisa halkan ugu soo xiriiriyey, sababaha Jubbaland u saxiixay oo dad kale ugu dhiibay, sababahaasoo jira awgeed maanta waxaa laga yaabaa wax badan in la soo saaray oo asagana og yahay, Ilaahayna og yahay.
Waaya Jawaari Ma waxaad leedahay Jawaari markii la dhiibaayey, horta Jawaari Jubbooyinkay ku taallaa ereygaasi, Jawaari markii Jubbooyinka la dhiibaayey isagaa guddoomiye baarlamaan ahaa, wuu awoodi karay inuu macnihii dhaho ninka email ka yimaaday ma loo saxeexayo dhulkaygii, haddii xataa macnihii qof madaxweyne uu ka noqonayo waa in aan aniga Digil Mirifle aan ka noqda, dhulka anaa iskale, inuu ku dooday ahayd baa leedahay. Awood qaybsiga isagaa joogay, isagii Shariif Xasan.
Inuu u dooday ahayd, oo weliba waxay ahayd haddii hataa la go'ayo, ay go'ayso Jubbaland, ay go'ayso, in asaga goosto, asaga madaxweyne ka noqdo ayay ahayd. In Jubbaland reeraan lahayna u gooyo, asagoo ka soo jeeda kursigiisa meesha uu yaallo oo maaragtay kursigiisana halkaa uu ku soo ururiyo, Jubbaland asaga u dhashay ka soo tago, Jubbaland iyo maaragtay maanta Koonfur Galbeed inuu kala jaro, haddana uu meesha dad ku caruuriyo. Aniga qudhayda waxaan ka qabaa Jawaari shaki badan aad u weyn marka la fiiriyo xagga culumta.
Waayo, Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari waa nin ixtiraam mudan, waa nin magac ku leh ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan qowmiyadda Mayland. Nin si ha xumaado si kastaba in macnihi la ixtiraamay yahay. Su-aal haddaan ku weydiiyo, Professor Jawaari, macnihii inkastoo doorashadan ay boob tahay, la mid tahay tii 2016-kii Damujadiid, doorashadii wuxuu yidhi kursiga waa la ii diiday, waa la isboobayaa, xaqiiqa waay, waa rumaynaynaa taas. Laakiin beeshiisii lafta uu ka dhashay hoose waxaan arkaynay iyagoo xaflad magaalada Baydhabo ku qabanaya, ama ha la soo abaabulo ama iyagu ha soo abaabulaano, macnihi dhahaaya annagu isbeddel baan rabnaa, qof baan wadanaa. Ma laga yaabaa magaalada Baydhabo macnihii in uu rabay kursiga in loo xiro sidii Cabdi Xaashi oo kale, la yidhi maya tartan? Ma dhici kartaa taasi?
Aadanow, runtii hataa waxaad soo qaaday Cabdi Xaashi, waxaad soo qaaday Muuse Suudi, waxaad soo qaaday Cabdi Qeybdiid. Hadda ayagu naftirkooda dad dagaalkooda cad oo waxooda cad oo dagaalamaya oo dadkooda u danqanaya oo maaragtay Soomaalinimo ha noqoto, qabiil ha noqoto, intaba ka muuqda wey.
Ninka la yidhaahdo Professor Jawaari hadda soomaalinimadu dastuurkaas oo qabyada ah weligiis aan dhammaanayn ayuu mas-uul ka yahay. Dadkiisana jidadka ay xiran yihiin, Buur Hakaba dagaalka ka dhacayo, dadka iska laynayo, maalinna ma aragtay asoo u hadlaya lama arag, maalinna horumarinaya lama arag. Cabdi Qaydi dagaal buu ku jiraa, Cabdi Xaashi dagaal buu ku jiraa, Muuse Suude dagaal buu ku jiraa. Marka asaga saamid wax la yidhaahda ama silent political of people ama silent political of South West hadduu yahay siyaasad aamusan, aniga aamusnaan baa wax ku qabanaya, anoo aamusan ha laygu xushmeeyo, hadda ma shaqaynayso. Meeshan waxa weeyaan waman yacmal mithqaala daratin khayran yara, waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Aniga waxaan rabnaa profesorku wuxuu qabtay in lasoo caddeeyo.
Waaya, hadda su-aal haddaan ku weydiiyo profesorka ixtiraamka leh oo da'da 80 jirka ah, macnihii Professor Jawaari muxuu u dhimay Digil iyo Mirifle inta uu xilka haayay ilaa iyo Siyaad Barre? Muxuuna u taray Digil iyo Mirifle? Adoo soo koobaya daqiiqad iyo labo oo la taaban karo.
Runtii Aadanow, oo horta waa runtaa, profesorka waa nin xushmad mudan, hataa da'da lagu xushmeeyo mudan, cilmiga lagu xushmeeyo mudan. Mar walbaba da'da iyo cilmiga Ilaah baana faray inaan xushmayno, maadaama la yidhi qofka da'diisa hadday weynaatane, xataa axaadiista marka la werinayo 70 jir hadduu gaaro ninka axaadiista werintooda waa laga joojin jiray, waayo waxaa laga yaabaa baa layidhi Ilaahay aayadiisa waxay ahayd min bacdi cilmin shay-an. Qofka wuxuu noqonayaa bini aadinka hadday da'diisa weynaato cilmigii uu yaqaanay hataa wuu ka tegaya. Sidaas darteeda adduunku waxay qiimeeyeen qofka 60 jir hadduu dhaafo in retire la geliyo, meelo kale loo diro, waxyaabo kale laga qoro, buugaa qoro, aqalka sare loo diro, storiga uu qoro ayaa loogu talagalay. Maamul inuu sii wado lama ogola adduunka, oo cilmi la gaaray wey, oo diintana ay noo sheegtay wey, oo qofka hadduu da' noqdo retire in la geliyo.
Professor Jawaari Muxuu Digil iyo Mirifle u taray, muxuuna u dhimay? Hal iyo labo.
Runtii Jawaari Digil iyo Mirifle wuxuu u taray, wuxuu u dhimay oo noo muuqda ayaa hadda sheegaynaa oo miiska saaran. Jawaari, Professor Jawaari, asigoo gadoomiye baarlamaan ah, waa ninkii kalgooyey lixdii gobol oo qaar bixiyey oo gacantiisa ay ku baxday. Kow, waa ninkii Baydhabo iyo maaragtay ama Buur Hakaba beesha uu ku dhashay iyo qori iyo maxay ahayd Muqdisho jidkaasoo xiran iska fadhiya, weligiis uusan ku nuuxnuuxsanin, baarlamaanka uusan horkeenin. Labo, saddex, weligii lama arag Professor Jawaarey oo kelimad danqasho ah oo Digil iyo Mirifle ku saabsan, sida Robow oo meesha agtiisa uu ku xiran yahay aysa uusan ka hadlaynin, sharcigu wuxuu ka qabana uusan sheegayn oo uu dhehaynin Robow qalad buu ku xiran yahay oo Digil iyo Miriflena asaga mas-uul ka yahay. Afar, iyo baarlamaanka reer Koonfur Galbeed waxay ahayd inuu sharci u sameeyo, urur u sameeyo, sida saaxiibadoodii Puntland, Jubbaland oo ay ururo ay u leeyihiin golaha baarlamaanka sare ama kan hoose, say ayaga isku tashan lahaayeen, cilmigiisa uu ku caawiyo. Kuma caawin baarlamaanka Koonfur Galbeed midka oo federaalka, maxay ahayd xildhibaanada wax isku xiran male, madal uma samayn. Waxaa la rabay in baarlamaanka xildhibaanada madal u sameeyo, ay ku kulmayaan, ay ku aransanayaan oo arrimahooda isku keensanayaan, isku urursanayaan. Marka waxaan dhihi karaa sabab ayuu u yahay in xubnaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka inay wada kulmi waayaan, inay arrintooda masiirkooda ay ka hadli waayaan. Number 1 buu ka yahay. Waayo wuu kulmin karay, wuu ururin karay, wuu isku keeni karay, awoodooda tusi karay.
Waay, macnihii dhankaasi waa dhaliisha. Waxqabadkiisii maxaa ka mid ah? Annaga waxqabadka waxaan ognahay dowladdii Siyaad Barre markay jirtay oo heesaha mayga aad lugta loo saarayay, in Xasan Aad Samatar iyo abwaanada Abwaan Tarash iyo Abwaan Sahal iyo Mukhtaar Maadyarow iyo Qoomaal iyo intuu macnihii dhaqaaleeyo in heesaha mayga uu hormarin jiray Professor Jawaari, weliba boongisto uu ahaa, boongo uu u garaaci jiray. Marka macnihii waxqabadkiisa maxaa kaleetoo Digil Mirifle uu qabta aad ogtahay? Qofka waxqabadkiisana waa la sheegaa, dhinkiisana waa la sheegaa.
Wallaahi Aadanow, runtii adduunku waa runtaa, bini aadamku dhinac walba wanaag iyo xumaan in laga fiiriyo ayay fiican tahay. Anaga runtii waxqabadkiisii haddaan dib ugu noqdo, waxaa ka mid ah in magaca Digil iyo Mirifle brofesor bay leeyihiin in la yidhahdo. Jawaare waa Digil iyo Mirifle, Jawaare waa Digil iyo Mirifle, Jawaare waa Digil iyo Mirifle, Digil iyo Mirifle Jawaare buu ka dhashay, Jawaarey baa brofesor u ah. Intaa waxaan ahayn oo aniga aan sheegi karo siyaasad ahaan aniga uma jeedo.
Waay.
Haddii way muuqan lahayd wadooyin hadduu furay way muuqan lahayd, Mukhtaar Robow hadduu soo dayn lahaa way muuqan lahayd.
Waay, professor Jawaari sharciga maadaama uu yaqaano, dastuurka uu qoray, ma waxaa leedahay baarlamaanka haddii uu ka hor akriyo shirar jaraa'id uu qabto dastuurka in ay mamnuuc tahay 24 saac ka badan inuu xidhnaado uu Mukhtaar Robow sababta uu ku xiran yahay sharciga ma ogola hadduu dhaho, culays buu keeni lahaa, ma is leedahay?
Aad u weyn, weliba culays aad u weyn, oo weliba way ku dhiiran lahaayeen xubnaha baarlamaanka noogu jiro federaalka, way ku dhiiran lahaayeen, oo weliba waxay ku dhiiran lahaayeen inta kale 61-ka kale inay adkeeyaan hadalkiisa, ay adkeeyaan, maadaama asagaba uu ka aamusay. Mas waxaa la yidhi madaxuu ka dhintaa. Marka aniga waxaaba aaminsanahay xubnaha federaalka dowladda dhexe dadka noo fadhiya waxa dilay buwa asiga, asaay fiirsadaan. Asiga kama hadlo Koonfur Galbeed, kama hadlo dhibaatada lagu hayo, kama hadlo dadkooda lasoo xerxeray. Sidaas darteed dembiyadaasoo dhan maadaama asiga hogaamiye ka yahay, oday ka yahay, sida haddaba loo leeyahay waa nin odaya, waa nin odaya, odayga dembi kasta asaa yeelanaya, wanaagna asaa yeelanaya, xumaan. Marka xumaanta baarlamaanka federaalka ka jirta asuu yeelanaya, maadaama hormuud ahaa, hordareer ahaa, nin aqoon-yahan ahaa, hadduu ka aamusay Mukhtaar Robow Cali Abumansuur markii la xiray, ee waxaa la rabay inuu ka hadlo, baarlamaanka kacdoon uu geliyo, xubnaha baarlamaanka Digil Mirifle ugu jiraan inuu ka buraarijiyo xadgudub inuu jiro, mana sheegin. Fursadda labaad, kursiga uu raadsanayo intaan la qaban raadintiisii Rooble inuu kala hadlay ahayd, uu yidhaahdo Rooblow doorasho ma qaban kartid adoo Mukhtaar Robow sharci la'aan uu ku xiran yahay adoo soo daynin. Lama dhihin, kuma gorgortamin. Kursigan ama doorashada Koonfur Galbeed wuu ku gorgortami karay oo wuxuu dhihi karay Koonfur Galbeed doorasho ma qabanayso ilaa iyo Mukhtaar laga soo deeyo. Ma samayn. Marka adiga cilmigaaga haddaadan adeegsanin, awooddaada haddaadan adeegsanin oo dadkaa wax uga qabanin, maantana kursi laguu soo diiday aad leedahay Soomaaliya waa dhimatay, oo maxay ahayd nimanka mucaaradka hadalkaas ay usoo dhiibeen, Soomaaliya waa dhimatay, hadday dhimatay markii kursigaygu waayey waa dhimatay Soomaaliya. Aniga waxaan u arkayaa erey aad iyo aad aan habboonayn rajada Soomaaliyeed.
Ereygaas waa ku noqon doonaa. Brofesorka Soomaaliya way dhimatay wuxuu yidhi markuu Baydhabo tegey oo macnihii kursigii waa soo waayey uu yidhi. Macnii anu ma ogi tartan in la dhahay oo macnihii uu diiday ha la ii xiray inuu yidhi, ani ma ogi. Marka Soomaaliya way dhimatay, raja male, Allah u naxariisto hadduu yidhi, marka kursiga macnihii uu ka soo quustay sida muuqanaysa. Laakiin damqashada haddii macnihii sharciga ah xuquuqda muwaadinka waa lagu xadgudbuu yidhi Mukhtaar Robow. Markii lagu xadgudbay xuquuqdiisii inuu dastuurka isagaa qoray uu macnihii falkiyo uu la soo baxa sooma ahayn? Waaye Xaniife Xaabsade ayaa senatarnimada laga reebay, Senator Xuseena laga reebay, Senator Elyaasa laga reebay. Dadkaasi markii la reebaayey brofesoorka inuu hadlo soo lama rabin, uu yidhaahdo xuquuqda siyaasiga iyo muwaadinka ayaa lagu tumanayaa, meeshaa tartanka ma jiro inuu dhaha sooma ahayn? Marka uu hadda uu waayey kursigiisa markuu leeyahay xuquuqda siyaasiga iyo muwaadinka lagu tumanaya markuu hadda leeyahay, haddii marka kursigiisa uu heli lahaana macnihii Soomaaliya way dhimatay ma dhaheene, Soomaaliya way noolaatay muu dhihi lahaa?
Runtii Aadano, waxaa la yidhaahdaa mahmaada Carabtu waxay tidhaahdaa idaa maata almar'u qaama qiyaamuhu, qofku markuu dhinto buu qiyaamihiisa istaagaya. Marka siyaasadda Professor Maxamed Cusmaan Jawaare waxay la mid tahay aniga musiibada markay igu soo degtay Ayaa Digil iyo Mirifle lagu tuntay, xuquuqdii lagu tuntay, oo maxay ahayd ninka la yidhaha Robow lagu tuntay. Waayo hadalladiisa waxaa ku jira ninka muwaadinka wuxuu xaq u leeyahay inuu wax doorto, in la doorto. Robowna waxa lagu soo xiray waxay ahayd in asaga la doortaa laga reebay. Runtii si kastaba ha noqoto, hataa waxaa laga yaabi lahaa inuu reeyo, in laga reeyo. Sharciga waxay ahayd inuu ilaaliyo Robow, isla markii la celiyo tartanka uu geli karaa uu yidhaahdo, sharciga la soo baxo uu yidhaahdo sharci maha inaad soo qabataan, waxyaabahanaa la rabay. Hadda ma samayn. Marka maalintii oo qiyaamihiisii Robow qiyaamihiisii dhacayay, Xaniif reer Xaniifsaday, Xaniif reer maxay ahayd, Xaliimo maxay ahayd, Xaniifo qiyaameeda istaagayay iyo dadka kale asiga qiyaamo uma arkaynin. Laakiin maanta markii asiga kursiga laga qaaday uu leeyahay Raxweyn haddaa qiyaameeda istaagay, Soomaaliya haddaa qiyaameeda dhaqaaqay. Hadda taa dadku ma aha dad, waa bini aadan. Qofkaa la hadlaysa waa bini aadan.
Marka siyaasiyiinta Digil iyo Mirifle saas ma u badan yihiin, ma is leedahay? Dadka kale macnihii ka horay dhawaaqaan, macnihii walaalkooda markay wax ku dhacaanba way sii dhawaaqaan, walaalkood hadday wax ku dhacday inay, laakiin iyagu Digil iyo Mirifle qofka siyaasiga ah walaalkiisoo la cunaayo, macnihii kan kale wax waaye shaqadiisa maan, laakiin tiisii markay ku timaado waaga markaasuu u qarxaa soomaan. Jawaari hadda kursigiisa haddii loo xiroo la siin lahaa, isagoo kuwa kale u hadlaaya ee la reebay ma la arki lahaa bay kula tahay marka?
Hadda aadana waxay caddaynaysaa brofesorka hadalkiisa, maxay ahayd, Digil iyo Mirifle inaysan dhiig lahayn oo nin walba maalintii asiga la cunaayo le oo dareemaya asiga la iscaawinayo, walaalkiisa uusan caawin karin, sharci ku caawin karin, hadal ku caawin karin, laakiin maalintii asiga la soo gaaro uu dareemayo dhibaato inay jirto. Marka runtii arrintaana wax shaqaynaya ma shaqaynayso.
Laakiin sidaan hadda ay tahay, marka qof walba marka la soo gaaro keliya uu dhawaaqaayo, sow ma ifinayso gudaha markay ku jiraan inay saas yihiin, aanay iscaawinin oo mid wal mid kale macnihi xagga lagu goosanaayo, qadiyad aanay u maqnayn? Laakiin qof walba markay ku timaado le caa Facebook inuu imaanayo sida hadda taagan oo kale.
Runtii waxay caddaynaysaa, daliil cad u tahay Digil iyo Miriflaha dowladda ku jira oo dhammaan inaysan iscaawinaynin. Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, nimanka asiga cuseebka ah soo magacaabayo inuu golo u sameeyo oo uu la shiro, bil walba la shiro, shir khamiisla la yeesho. Nin baarlamaanka fadhiya khamiis walba hadduusan shirka kusoo qaybgelin in laga saaro baarlamaanka. Waayo dadkaani waa dad duurka galay.
Sheekh Qaasim Jawaari waa ka dhammaanaynaa, guddoomiyaheenna ixtiraamka leh, profesorkeenna. Ugu dambayntii marka hal eray ii fasir. Midowda Musharaxiinta shir bay qabteen, waxay yidhaahdeen doorashadan way qalloocdaa, waa in la joojiyaa, sidaan kuma socon karto, haddii kale dowlad kale aan dhisaynaa. Waay brofes, maxaa ka dhalan karaa hadalkooda? Maxaa ka soo bixi karaa is leedahay? Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, Soomaaliya way dhimatay, maxaa ereygaasi ka soo yeeray loo fasiri karaa? Waa nin weyn, carruur ma ahan. Hadallada qofka weyn siyaasiga ana fasiraad bay u baahan tahay. Maxaa loo fasiri karaa ereygaasi? Bal istulitaag ku samey.
Runtii nimankan la leeyahay madowga musharaxiinta ama ay isku magacaabaan qaran boob ama ay isku magacaabaan maxay ahayd qaran badbaadiye iyo wax saas oo kale, nimanka ayaga ah waxay weliba hadda isku dayayaan siyaasiyiinta Koonfur Galbeed inay adeegsadaan. Hadalkan waxaa ka horreeyay hadalkii Mukhtaar Roobow Ali Abumansuur ay godka kugu rideen, ay yidhaahdeen dheh ma soo noqonayo Farmaajo, dheh maxaa asiga mooyaane cid kale ima soo xirin, dheh maaragtay aniga Shabaab baan ahay iyo waxyaabaha ay ku qasbayaan. Marna way tooganayaan, wayna ku shaqaysanayaan. Macnaheedu waxa weeyaan qofka in la isticmaalo, qolofkiisana la tuuro. Isla sidaasoo kale brofesorka way u adeegsanayaan. Waxaa daliil ku ah Soomaaliya hadday dhimatay markuu leeyahay, hadda wuxuu la hadlayaa madowga musharaxiintuu la hadlaya, oo macnaheedu waxa weeyaan dagaal bay geli doonaan, dagaal hadday galaanna Soomaaliya way dhimatay.
Taasina macnaheeda ma aha brofesoorka inuu ereyadaa ay ka soo yeeraan. Wax waad heli kartaa, waad weyn kartaa. Allaahuma tu'ti lmulka man tashaa wa tanzicu lmulka miman tashaa. Xadiidka kale wuxuu ahaa low ijtamaca alumma, hadday ummadda ku kulmaan, calaa an yanfacuuka lam yanfacuuka ilaa bishayin qad kataba allahu laka. Ummadda hadday ku kulmaan an yaduruka lam yaduruka ilaa maa kataba allahu calayka.
Waaya, marka waxaan leedahay miya Sheekh Qaasim, waxaan leedahay miya Yuusuf Xasan Mursal 8-da February intaan la gaarin media wuxuu sheegay Mukhtaar Robow 8-da February waa la soo daynaa buu yidhi. Markaa iyagaa kuwa Hawiyaha u sheegay dagaal baan qaadaynaa, annagaa dalka qabsanayna, saasuu kusoo baxayaa, saasay u sheegeen, sidii uu sii daayay. Waayahay, way caddaatay. Hadda marka Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari weedha uu leeyahay, ma arkayse, macnihii Soomaaliya way dhimatay, Allah u naxariisto, macnaheedu waxaa weeye wuxuu og yahay miya in midowda musharaxiinta go'aanka ugu dambeeya ay qaadanayaan ay tahay dagaal oo ay dagaalami doonaan? Waay, ciidamo maadaama ay leeyihin, hadday dagaalamaan natiijada ka dhalan kartaa dagaalkaasi muxuu noqon doonaa?
Runtii waxaa muuqda ama qaabkay midowda musharaxiinta ay u hadlayaan markaa fiirid iyo waddanka marxaladuhu soo maray markaa fiirisid, waa dad wax haya waay, dad wax dabada ka soo riixayo. Waxa marka gadaal ka dabada ka soo riixayo waa loo jeedaa, oo waxa weeyaan qabyaalad, qabiil in waddanka ku noqdo oo ereyadooda waxaa ka mid ah.
Waay, maxa natiijada haddii macnihii sida ereygan loo fasiro professorka, Allah u naxariisto way dhimatay, midooda musharaxiinta waxaa meel u yaalla marka inay dagaalamaan, doorasho inaan la dooranayn way og yihiin. Haddii la dagaalamo, dagaalkaasi natiijadiisu maxay ku dhammaanaysaa? Ma kuwa Villa Soomaaliya ku jiraa laga adkaanayaa oo laga saarayaa, mise midowda musharaxiinta ayaa laga adkaanayaa? Haddii la isfara saaro, maxaa macnihii natiijadiisu ay ku dhammaanaysaa xarbigaas?
Horta Aadanow, dagaalkaas waa dagaal natiijo xun leh oo shacabka Soomaaliyeed u noqonayo natiijo xun, waayo dad horeyna u soo taliyey oo soo talin jiray, talada wax ka soo arkay, maanta waan dagaalamaynaa inay yidhaahdaan oo weliba doorasho lagu jiro maanta, cid wax dad hortaagan la arag, aqoon ha noqoto, lacagi ha noqoto, cid walba issharxi karta oo baarlamaanka ay og yihiin dadkooda ku jira. Ninkayga waa layga gatay, qofkayga waa laga haystaa, war qof dhanaad dirsatay lamiir leh ayaa ku metela baarlamaanka.
Sheekh Qaasim, dagaalka macnihii ka soo baxaya midooda musharaxiinta haddii la isfara saaro muxuu ku dhammaanayaa? Ma Villa Soomaaliya la jebin mise Villa Jasiira? Aragtidaada.
Aniga aragtidayda waxa weeyaan dagaalka oo hadda hadday abaabulaan, waxay sheegayaan dowlad baan dhisaynaa ay leeyihiin, ay dhistaan, macnaheeda waxa weeyaan noo soo duceeya, aniga waa dhiman rabnaa, Soomaaliyay noo soo duceeya, aakhiraan isku arkaynaa waay. Aniga saasaan u arkaya.
Waxaad leedahay haddii ay ku dhaqaaqaan tallaabadaasi macnihii waa la dhammaynayaa oo waa lasoo afjarayaa baad leedahay, waa laga adkaan doonaa.
Hadda way caddahay waddankan. Mar hore waxaa la dhihi jiray Muslim baa u dhintay, Soomaali baa u dhintay. Hadda waxaa buugaagta ku qoran gaal iyo muslina u dhintay Soomaaliya, oo waxay ku xisaabtamayaan ilaa iyo 60,000 askari AMISOM ku dhimatay gaalay ahaayeen, laakiin nabadgelyada Soomaaliyan u dhimana ayay leeyihiin, oo Midowda Africa wuu ku mina sheeganaya Soomaaliya. Marka cid ogolaanaysa ma aha, ma jirto in rabsho lagu sameeyo meesha tani.
Waay,
Sidaas darteed hadday xabada ay bilaabaan, waxaa meesha gaal iyo muslimba waa waxay leeyihiin xaqaan ku leenahay. Marka cidna uga aamusi mayso muslim iyo gaala. Ayaga hadday la dagaalami karaan midowga musharaxiinta, muslim iyo gaalo ha ula dagaalamaan.
Waay, natiijada waan aragnay. Soomaaliya Allah u naxariisto way dhimatay. Ma arkayse macnihii haddii go'aanka midowda musharaxiinta dagaalka ay macnihii rabaan inay qaataan uu hirgalo, natiijada macnihii ka dhalan doonta waa noo sheegtay aragtidaada. Su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay marka ugu dambayntii, Boqor Buurmadow magaalada Baydhabo ereyada uu ka sii daayey, anigu gob baan ahay, reer Baydhabaha loo qaaraamo, ishiini ka duwa Muuse Biixi iyo dadka yaga, reer Baydhabo maqumayaa iyo dadka reer Mayland, Hadalka macnihii Boqor Buurmadow uu Baydhabo ka jeediyey ma yahay hadal macnihii ee toosan mise waa mid jees jees ku dhisan iyo kuwa u sacbinayaba?
Runtii Aadanow, Boqor Buurmadow xaalmarinta Baydhabo ama Koonfur Galbeed ma noqonaysa ereyada uu ku hadlay oo ah in lacagta waa lasoo ururin doonaa iyo madaxweyneyga ha iga habaarina iyo wasiirkayga ha iga habaarina iyo waxaas maaha. Sharciga waxaas ma qabo. Wuu og yahay Qur-aanka hadduu yaqaan. Qur-aanku wuxuu leeyahay walaa ta'khudukum ra'fatan fii diin illah. Mar haddii qof la xukminaayo, naxariis ka fogeeya. Qofkii waan xukminayaa, dembiyaan ku xukminayaa, haddana waa u naxariisanayaa. Dembiga naxariis male, cafi waa iska jiraa haddii afka uusan jirin, laakiin qofkii inaad sarbeebtid oo abti aan u ahay iyo adeer baan u ahay iyo wasiir weeyaan iyo malaaq weeyaan iyo dembigiisii iyo waxaa iyo ma jiraan. Taa macnaheedu waxa weeyaan waa isla qabnaa, laakiin maxay ahayd in hadda lagu suuxiyo dembiga lagu ilaawsiiyo haddii loo soo diray, boqorku wuu ku qaldan yahay. Anigu waxaan ku qanci karnaa keliya boqorka hal mid inuu sameeyo. Soomaalinimo hadduu rabo oo bini aadamnimo ay ku jirto, dadka ha afkooda ay ku yidhaahdeen Sool iyo Sanaag iyo Cayn waa nala haystaa, Muuse Suudaana haystaa, aniga keliya layuu noo danqarine, Sool iyo Sanaag iyo Caynna ha u danqado, ha ka soo gooyo Somaliland, ha noqdo boqorka boqor Soomaaliyeed. Soomaaliya inay kala go'da ha diido. Kala go'a Soomaaliya hadduu diidan yahayne, Sool iyo Sanaag iyo Cayn ha ku dhawaaqo in Muqdisho hadda la gooyo, ay go'aan, oo macnaheeda yahay in maaragtay Soomaalinimada ay soo noqoto. Laakiin dadkiisa ayaan waxaan u ahay caawiye oo dad la haysto, oo aniga waxaa naga daran Dhulbahantahaba naga daran, ay leeyihin aniga waa nala haystaa, Raxweyne idinma gargaari karto. Dadkaas muu u hadlaa asigu?
Waay, macnihii tujaar ayaan nahay, maalqabeennaan nahay, dal iyo dabad baan daadsan nahay, ummad gob baynu nahay. Waxaan macnihii ku baaqayaa in dadkaasi lasoo tarxiilay ee Raxaweyn loo qaaraamo. Raxaweyn ereygaasi in Baydhabo iyadoo la jooga lagu dhaho, taasi macnihii ma qabataa, iyaguna ay sacbiyaan?
Aadanow, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad, boqorka aniga wuxuuna yidhi maba rabnaba. Aniga boqorka waxaan ka rabnaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn gumaysiga ku jiraan, walaalkiisa Muuse gumaysanayo, dad walaalahooda muslimiin ah lasoo tarxiilaya aysan ka celin karin. Waa gumaysi cusub. Gumaysiga ha ka saaro Dhulbahanta, ha ka saaro boqor. Hadduu rabo Dhulbahantana inuu gacmaha ka xiro, Digil Miriflana afka ka xiro. Hadda boqorka waxaan u fahmaynaa nin Dhulbahantana gacmaha ka xiri raba, Digil Miriflana afka uu ka sharooteen rabo. Taa ma shaqaynayso. Boqorka hadduu boqor Soomaaliyeed uu yahay, ha xureeya dadkaas.
Laakiin macnihii mawjadahan erey annagu waxaanu sheegnay inuu aftaan yahay, uu gacan furan yahay, xoolana haysto. Marka macnihii mawjadahan uu furaayo, afxumadan uu samaynaayo, inuu ku talagal u samaynaayo, uu rabo inuu dadka ku mashquuliyo, laakiin socodkiisii dhabtaa madaxtooyada inuu galo ay tahay si codadkii 77da uu helo gorgortan. Soo lagama yaabo si aan loogu mashquulin macnihii Buur Madoobaa nacaayay kanaa saasna yiri, dadka inay ku mashquulaan inuu isku qarinayo boorka, laakiin macnihii ujeeddadiisii dhabtaa sidaan sheegnay ay tahay 77daas cod in ma arkaysa macnihii maadaama Imaaraati uu yahay uu macnihii u raadinayo Deni iyo tiimkaas.
Taas aad bay macquul u tahay, Aadanow, waayo asiga Dubay buu degan yahay, siyaasadiisu Dubay bay ku xiran tahay. Dubayna waa la ogyahay meelaha ay maamusho waddanka, maadaama heshiis hadda la qaatay. Laakiin hase yeeshee runtii Aadanow, anigu waxaan qabaa boqorka hadduu boqor yahay, boqor Soomaaliyeed uu yahay, Sool iyo Sanaag iyo Ceen ha u hadlo intaan aniga noo hadlin ka hor. Dadkaa ha xoreeyo intuusan anigana xoreyn ka hor. Dadkaas xorriyadooda ha u soo celiyo intuusan hantideena noo soo celin ka hor. Ilaan waxay sheegeen dadka Sool iyo Sanaag een markaan qabsanay Soomaali baan nahay, nama qabata aan dhahnay. Waxay yidhaahdeen reer Boqor Buurmadoobaana haysta, Muusaana haysta, gumaysiyaan ku jirnaa, walaaleena Soomaaliya wax uma qaban karno, wax kama qaban karno. Dadkaas cawanaayo wax ku qabadhe, aniga waxba uguma baani.
Waaya, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Sheekh Qaasim Sheekh Saalax Guddoomiyaha culimaa udiinka Mayland, mutaxalil siyaasi oo stuudiyaha inoogu warramayo. Ugu dambayntii, walaalayaal, Boqor Buurmadow hadalladiisii ma arkayse tafsiir baan saarnay, waan aragnay, ma saxna, laakiin waxaan idiin sheegaynaa socodkiisii dhabtaa. Mar kale, Boqor Buurmadow laba sababood ayuu u socdaa Baydhaba u tegay, tan saddexaadna waan kugu darayaa. Marka ugu horreysa, 77daasi cod ayaa loo soo wakiishay oo doorashada macnihii in mucaaradka uu u raadiyo. Boqor Buurmadow socodkiisii Baydhabo sidaasuu ahaa. Waa tii Dayniile uu ka degay, waa tii macnihii la falkiyey arrinta, waa tii Lafta Gareen iyo Sheekh Shariif markay Xamar ku kulmeen uu u dhuuntay Boqor Buurmadow habeennimo, isla markaasna macnihii sawir aan ka keennay. Haddaba Dayniile iyo guriga Sheekh Shariif ma joogin dadkii lasoo tarxilay, malaaqyadooda meesha macnihii ma joogin, waa la ogyahay meesha ay joogeen. Markii lifeka aan ka fashilinay Boqor Buurmadow siduu u socdo inay codadkaasi ay yihiinna, haddee odayaasha keliya inay la kulmaan markaan dadka tala siinay, siyaasiyiin buu kaxaystay, macnihii si diblomaasi buu la fadhiistaa camal madaxtooyada uu ku geli karo, Xayr maaye maareeya iyo rag buu kaxaystay, waan u jeednay. Haddaba socodkiisa waxaa weeye 77daasi cod inuu ma arkayse macnihii kala soo xaaltamo, uu yidhaahdo hal sano ciidamada Mayland ciidamadeeda annaga ayaa bixinayna mushaaraadka, ilaa iyo $6 milyan ayuu ma arkayse Dahabshiil ka soo qaaday. Jeeg noocaasuu wadaa, codadkaasuu u socdaa, waan kuu sheegay. Sidoo kale Buurmadow marka ay dan leeyihiin dirta waxay dhahaan waan isleenahay, marka kalena dirta nafsadeedu waxay dhahaan waa qadaad weyn. Marka magaca direed isagoo xambaarsan si kuraas dheeriya uu helo, wuxuu meesha u tegay in dirta degan koonfurta Soomaaliya xildhibaanada 2016kii sidii loo soo qoray sidaa lagu soo celiyo. Haddee 2016kiina waxaa qoray xildhibaanada Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Xasan. Macnaheedu marka waxay tahay haddii sidii 2016kii loo qoray sidaa ay ku soo noqdaan, dee gacantuu ku haystaa waaye mucaaradka, macnihii uma baahna in la raarraadiyo. Tan saddexaad ee Buurmadow uu u socdo waxaa weeye jagada ra'iisul wasaarenimada Soomaaliya. Doorashadan haddii ay dhacdo, Raxaweyn baa doonaysa in ra'iisul wasaarenimada ay qaadato, waxba qarin maayo. Raxaweyn waxay doonaysaa jagada ra'iisul wasaarenimada Soomaaliya. Guddoomiye baarlamaan way isku raacday inay qaadato, laakiin dood baa furan in ra'iisul wasaarenimada Soomaaliya ay qaadato. Qolyaha Villa Soomaaliyana waxay doonayaan kuraasta isbeddel in lagu sameeyo sidaan idiin sheegaynay, oo Raxaweyn ay qaadato ra'iisal wasaare. Haddaba Boqor Buurmadow wuxuu u tegay magaalada Baydhabo, uu ku dhahayaa Lafta Gareen iyo xulufadiisii oo hadda macnihii gorgortanka samayn kara Raxaweyn maantay, inkastoo la dul saaray iyagu ay usha u hayaan: Raxaweyney, kursiga ra'iisul wasaarenimada noo daaya, haddaanu nahay beesha Direed, Dir waa lagu maxaabsanaya, laakiin Isaaq haddaan nahay kursiga ra'iisul wasaarenimada noo daaya. Waa isla doodihii 1960meeyadii. Soomaalina waan isku soo dhawaynaynaa, isku darkiina macnihii taas bay ka fududahay. Kursiga ra'iisul wasaarenimada naloo daayo, adinka waxaad qaadanaysaan macnihii wasiir arrimo dibadeed iyo macnihii waxaas iska qaata, ama aqalka sare xataa taga, kuraasta noo kala bedela. Ma ahan iyo baarlamaanka hoose, aqalka sare hadda aan fadhino idinku taga, annagana ra'iisul wasaarenimada noo daaya. Sidaasi ayuu Boqor Buurmadow u socdaa. Weliba wuxuu rabaa Qadar Guuleed nimay dhahaan oo ra'iisul wasaare ku-xigeen ah in macnihii loo dhiibo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Isagu Qadar Guuleed waa nin fiican, laakiin haddee fiicnaan kasta uu fiicanya meesha awood qaybsi waayo. Raxaweyn kursigeedu waa inay heshaa. Buurmadow saasuu Raxaweyn rabaa inuu dhaqaalo ku siiyo, uu ku qanciyo. Raxaweynta joogta Lafta Gareeniya ma ogolaan doonaan, ani ma ogi. Kursigan sideed ahaanba macnihii Raxaweyn waxay haysatay guddoomiye baarlamaan iyo ra'iisul wasaare ku-xigeen bay haysatay. Ra'iisul wasaare ku-xigeen waxaa ku fadhiyey Saalim Caliyow Ibrow, guddoomiye baarlamaan waxaa ku fadhiyey macnihii Aadan Madoobe iyo dadkaasi. Shariif Xasan baa lumiyey awood qaybsigaasi, Digilkiina wuu ka qaaday, isagaa isku darsaday Digil iyo Mirifle, macnihi Mirifle keliyuu labadaba ku fariisiiyey. Haddana Miriflihii iyo Digilkiina wuu dhaafiyey. Waa taa hadda Dirta Isaaqa ay ku fadhiyaan guddoomiye ra'iisul wasaare ku-xigeenka awood qaybsi ahaan. Awal awood qaybsiga wuxuu ahaa ra'iisul wasaare ku-xigeen Raxweyn baa leh, sidoo kalena guddoomiye baarlamaan Raxweyn baa leh bay ahayd. Laakiin hadda Raxweyn hal jago oo weyn keliya ayay ku leedahay dowladda Soomaaliya, iyadoo qowmiyad oo dhan ah. Marka Shalay sibiqdaasaa macnihii looga qaaday Raxaweyn, Shariif Xasan baa gatay. Maantana macnihii guddoomiyihii baarlamanka oo macnihii Raxaweyn ay doonaysa ra-iisul wasaare inay soo taabato taariikhda oo fulinta ay gasho oo safaarada magacaabistooda, ciidamada, macnihii in dowladda ay maamusho gelitaankaasi baa macnihii walaalayaalow noo dhaafaa la leeyahay. Marka ereyada Baydhabo uu ka sheegaayo waa gaf, laakiin waa aftahan waayo, waa kuu sheegay. Macnihii dadkuu mashquulinayaa, ha lagu mashquulo ereyadaasi, laakiin hawshiisu hawsuu ka wataa. Marka Boqor Buur Madow intaasuu u socdaa, ma ku guulaysan doonaa? Lafta Gareen iyo ma oggolaan doonaan Isaaq u daaya ra-iisul wasaarenimada, Raxaweyney noo saxiixa gorgortanka awood qaybsiga waa lagu gorgortamaa. Haddaba annaga waxayna banaanka noo dhiga, ra-iisul wasaare aan qaadano, ma oggolaan doonaan? I don't know, maadaama Raxaweynta ay miisaan ku tahay dowladnimada Soomaaliya. Safarkiisu waa sidaas, waxaanoo dhan wax kama jiraan waay. Waxaan u gudbayaa macnihii Turkiga. Madaxweynaha Imaaraadka ahna taliyaha ciidamada Imaaraadka xalaytoole magaalada Baydhabo, magaalada Ankara ayuu joogay. Wuxuu la kulmay ra'iisal taliyaha ciidamada xoogga Odowaa Yuusuf Raage, ninkii Xasan Sheekh uu dhahayay dhiiqaa lugaa lagu geliya maandhow, waa ka ayuu la kulmay. Turkiga iyo Imaaraadka way heshiiyeen xalay. Waxay ku heshiiyeen in aan la isfaragelin, la isdaba qodqodin, isla markaana Turkiga wuxuu caawinayaa Abi iyo maarki Soomaaliya. Soomaaliyana hadda kadib Imaaraadka inuu faraha kala baxo, gobolka la wada noolaado. Waxaa heshiiyey Masar iyo Turkiga, waxaa heshiiyey Sacuudiga iyo Turkiga. Waxay go-aan ku gaareen saaxiibtinimo, walaaltinimo, wada noolaansho, gobolka in la dejiyo, danaha la garto. Maraykanka isagaa tiisi haysataa, wuxuu ku mashquulsan yahay China. Shiinaha ayaa culays badan macnihii saaray qaaradda Africa inta Trump macnihii Waqooyiga Kuuriya dhulkan uu ku mashquulsanaa. Sidaa awgeed Shiina inuu ceega ku taaguu doonayaa America. Joe Biden oo oday ah oo siyaasiyanna macnihii aad xoogaho u hooseeya marka loo fiiriyo madaxweyneyaashii hore sida Bush iyo kuwii ka horreeyey. Saa awgeed marka macnihii gobolkan Turki iyo Carabaha waxay go-aan ku gaareen iyo Masar iyo war aan dejino annaga. Nimanka la yidhahdo TPLF iyaguna macnihii afhayeenkoodaa hadlay, wuxuu yidhi waxaan tabar hayna male, wadahadal kasta waan ogolnahay, dhul dadowna uma soconno, annaga gargaarka hanaloo furo, dhulkeenna keliya hanaloo dhaafo, macnihii aan ku ekaano. Tani waxay ka dambaysay Abi markuu tuutaha gashtay oo ma arkaysa furinta uu ka dagaalamay 2 maalmood iyo 3 maalmood markuu furinta ku jiro Abi, oo habeen iyo maalin sida loo duqeynayo Tigre ay kala dhumeen, ay wareereen, 12 hogaamiyo caanana laga dilay. Markaasay gacanta taageen. Awal waxay dhaheen Addis Ababaan ku tukanaynaa, Addis Ababaan ku kaataynaa. Dantaa u run sheegtay. Macnihii Abi waa kuma? Abi waa nin macnihii Borana, asalkiisa Oromo waay Abi, laakiin dowladdii macnihii Tigre markay macnihii Tigree jabhadda ay ahayd oo Mingista lala dagaalamayay, ninka Mingiste dhuunta u galay waaye oo corneyl dagaalamuu ahaa. Tigre ninka macnihii Addis Ababa u qabtay waaye uu ka mid yahay. Haddana dadkii Suudaan Tigree ee u dirtay Soomaaliya markii lasoo gelayay qidada dadka dejiyey. Marka nin iyaga sarkaal u ahaa oo ilaa iyo Mingiste ku qasbay in Addis Ababa uu ka baxo, askartii jabhadda Tigre la soo dagaalantay uu ahaa. Marka isagii ay damceen in ay jidad ka gooyaan. Hadda ninkii shalay ma arkaysa macnihii dawlad kula saaray oo garabkaagii ahaa wuu ku yaqaanaa. Marka waddooyinkii ay ka soo weerari lahaayeen buu yaqaanaa. Kad sidoo kale Maraykanka Tigree waxay siiyeen macnihii qalab oo ciidamada meeshay joogaan dowladda Abiy u sheegaya inta ka wareegta, inta way fadhiyaan dhahaya. Isagana Ruush iyo Shiinaha waxay siiyeen qalab tilmaamaya jabhadda markay soo guuraynayso intaasoo kilomitr macnihii waddaday soo marayso, meeshay rabto inay soo wixii oo dhan qalab tusaaya. Waa tii Shiina iyo Ruushna ay difaaceen oo power veto ay ku difaaceen markii la rabay in la saaro. Maraykanka mar hore uu geli lahaa, Jabuuti uu fadhiyaa, ma isagaa geli kara? Ruush iyo Shiinaa jooga, horaan idinkugu sheegnay. Marka nimankan midowda musharaxiinta ee Xamar joogana waxay sugaayeen Tigre inay Addis Ababa qabsato. Marka way isku fooriday. Hadda ma fahmaysaa? Waa kaadani ma arkaysa nafsadiisii yaabanaha u shidan yahay. Doorashada dib inuu u dhiguu rabay Rooble. Waa markuu quustay uu yidhi doorashada hala dejiyo, ani kistayda hala ii shubo, maxaa iga galay? Waa kaa hadda ma arkaysa qaarkood Rooble ay caynayaan, qaarkoodna Rooblihii ay difaacayaan. Xaajadu marka waxay taagan tahay Sidii Faarax Shuuriye oo kale indhaha kabad ma iska saarnaa? Waaya, Hinda ayaan soo qabanaya oo dheer jari soo wacday, kadibna ma arkaysa nafsadaydii howla ayaan aadi doonaa biidni Illaahi baari. Ma arkaysa, Hinde ayaa telefoon kusoo maqan. Marka siyaasad waxba aan kuma aanan reebin, waan arki doonaa halka ay ku biyo shubato. Dabcan nimankaasi way dagaalamayaan sida qorshooda uu yahay, laakiin maxay ku keeni doonaan dagaal? Wallahi midooda musharaxiinta inay dagaalamaan bay doonayaan. Doorasho wax kuma helayaan, way xaqiiqsadeen. Hinda, soo dhow.
Asalaamu calaykum Aadano, waa ku salaamay walaalkay, adiga inta ku dhagaysanaysaba. Horta jimco wanaagsan.
Jimco wanaagsan.
Khaasatan Sheekh Qaasimna waa salaamaya isagana hadduu dhegaysanayo iyo inta kaleba.
Salaamullah. Codkaa kor u qaad.
Waxaan rabay wax yar inaan ka yara hadlo arrimaha Soomaaliya ka socdo. Awalan haddaan ku bilaabo Jawaari, wadaadka Sheekh Jawaari, Allaha horta dhowro. Horta awalan ani xalay waa dhegaysanaya, waxaa
Ani Jawaari in loo gafa, ani Jawaari in loo gafa ma rabaya. Jawaari macnihi Aniga waa adeerkay.
Maya, aniga ma ugafay. Aniga ma ugafay. Horta hadalkayga dhegayso. Hadalka inaad dhegaysato.
Waa aabbihii Soomaaliyeed, aabbihii Raxweyn weeye. Marka laakiin waa la dhaliili karaa, laakiin in loo gafa ma rabo Jawaari.
Ma ugafay. Aniga oo ma gafaayo hadalkayga walaalow, inaa horta marka hore iga sii korto hore, markaas kadib ka jawaab.
Haye, ku soco.
Waxa waaye mar hadalka uu yidhi Soomaaliya way dhimatay. Horta Soomaaliya waxa dili kara waa Ilaahay, way fahamsamaha oo insha Allah Soomaaliya saas ma ku dhimanayso. Kow, way fahamsamaha.
Maxaad is leedahay Soomaaliya way dhimatay?
Taas halkaas.
Wuxuu ula jeedo markii kursiga loo diiday buu macnihii leeyahay way dhimatay miya?
Aniga
Haddii kursigu helo ma dhimateen miya Soomaaliya?
Ma dheheen. Hadduu kursi heli lahaa ma dheheen taas. Maadaama la yiri, aniga si loo yiri ma garanayo, tartan maa la yiri mise waa loo diiday, aniga Allahay ka alla taas aniga kama jawaabi karo oo ma dhahay waa sax waa saas, laakiin kollay diidmada unbaa keenay. Ilaan qofka bilow aadanka waxaa la yiri dheriga maxaa ka keena kulaylka? Waa kar soomahan, kulaylaa ka keenay dheriga markuu kululaado. Okay, diidmadii loo diiday iyo waxa uu rajaynayay ayaa hadalkaas ka keeni karta. Qofka bilow aadanka waa qaldami karaa, ma qaldamo waa Ilaahay. Waa faham soomaha? Okay, taas halkaas uga baxay.
Laakiin diidmada nafsadeeda, haddii muwaadinka xuquuqdiisa la diiday uu dhaho Xaniifa Xaabsade iyo ma arkayse macnihi xildhibaano fara badan baa Senator Elias iyo dadkaasa macnihii doorashada laga boobay, markaasi inuu dhawaaqo sooma ahayn uu dhaho doorashadan xalaal ma ahan, xuquuqda siyaasiga lagu xadgudbay inuu dhaho sooma ahayn?
Ha, markaas inuu hadlo.
Hadda keliya markii tiisi ay ku timaaday inuu macnihii hadlo, sow macnihii wax laga fiican yahay ma?
Markaasay ku habboonayd. Waa laga fiican yahay xaqiiqda. Waa markaasay ku habboonayd markuu arkay dadkii kale oo lamid ahaa in loo diiday, markaasay inuu hadlu dhaho qofka bani-aadanka xaq uu leeyahay xaquuqdiisa, kursiga ama ha laga raayo ama ha raayo, ha tartamo, markaasay ku habboonayd. Laakiin maanta markay isaga ku timaado inuu dhaho Soomaaliya waa dhimata, ma dhimanayso insha Allah. Soomaaliya dad badan oo masaakiina ku nool, alxamdulillah, waa dalkeeni, insha Allah ma dhimanayso. Taas wadaadka halkaasaa uga
Waaya, midooda musharaxiinta ii gal. Marka midooda musharaxiinta waxay dhaheen doorashadan waa in sidan la joojiyaa, 4 maalmood baan madax isgelinaynaa, go-aan baa naga soo baxay. Anigu waxaan ogahay inay dagaal go-aankooda kusoo koobi doonaan. Adi maxay kula tahay haddayse dagaal keenaan, macnihii ma adkaanayaan mise waa laga adkaanaya, ra'yigaaga?
Okay, haddii ay dhacdaan ku eri, maxaa la dhihi jiray aadanow, ay isku dayaan aan ku eri dagaalaan qaadaynaa, ama ay isku dayaan nimankii ay soo xareeyaan, waxaa ku dhacayso tan ku dhacayso dhegay maaragtay, dhegay maaragtay yaa ku dhacayso. Runta markaan ka hadalno way xaqiiqda.
Sax.
May fahant?
Aad iyo aad.
Okay, waxay ku fiican tahay, waxaa u roon hadda lugahay dhul ku hayaa inay lugahooda dhul ku hayaan. Haddii kale meel waxaa dhici kor, waxaa gelayso taariikhda u gelayso beri niman la dhihi jiray mucaarad ayaa meeshaan ku jiri jiray aa imaanaysa no Soomaaliya dowladda taagan
Waaya. Siciid Cabdullaahi Deni macnihii doorashada inuu dib u dhigu rabay, way shaqayn weyday. Waatan Qoorqoor uu soo tuuray oo qasab looga dhigay. Haddana hal meel inuu kusoo koobuu rabay, laba meel. Marka kuraastii Bari inuu boobuu rabaa, gobolka Bari ciidamadiibuu kala bedelay. Markii dambena waxaa weeye ciidamo way diideen, ciidamo kasoo Garowe iyo ka socda Gaalkacyo ayuu Puntland Boosaaso ku shubay. Marka Siciid Deni ma maquunin karaa si kuraasta Bari u boobo, Cali Saleebaanka iyo dadka degan u boobo? Xabad ma ku maquunin karaa ciidamada qaranka Puntland?
Ma dhacayso insha Allah, mana dhici doontaan ku iri, sababtoo eh hadduu xataa diido oo doorasho halkaas uu yidhaahdo kama dhacayso, oo xataa uu isku dayaan kur qallaaso, waxa waaye nimanka oo 16-ka kursi leh Xamaray dhaheen, Xamaraan iska xaadirinayna. Wallahi inaan been kuu sheegayn, way fahamsamaa. Xamaraan tagaynaa ay dhaheen, doorasho halkaas ka dhacaysa ay tiri, ay dhaheen oo gobolada Boosaaso door ay ku leeyihiin, halkaasaan iska xaadirinaynaa ay dhaheen, doorashadana waa dhacaysaa, 16-keena kursina waa dooranaynaa. Saasay ku jawaabeen, way fahamsamaa.
Hadalka Boqor Buur Madow ee Baydhabo maxaa kaaga baxay maantay oo uu yidhi annagu Gobaan nahay, waxaan u qaaraamaynaa reer Baydhabo?
Boqor Buur Madow. Oo yaa guna horta, yaa guna markuu isaga leeyahay annaga boqor gob baan nahay, yaa guna in la isweydiiyaa fiican, way fahamsamaan. Waa caytamaya odagaas, way fahamsamaan. Waxaa maqli jiray nin qaraara xumbo xogsay, nin qaraar ahaayo, way fahamsamaan. Lafta Gareena insha Allah uma tagayn, mana la kulmaayo hadduu Ilaahay yidhaahdo. Maxaa kuu saaray odagaas? Odagaas lugaha hala jiidaan ku idhi, horaa u sheega aniga, labada lugood hala qabto, Baydhabaa laga soo bixiyo. Sharaf uu leeyahay male hadduu wax taraayo.
Waaye laakiin dadka reer Baydhabo Ishiina ka duwa Muuse Bixi, dadka reer Baydhabo qumayo miyaa, dabuur miyaa kulli?
Maxaa qumaya eh? Asagaa qumaya, ayagaa qumayoo yira oo Soomaali kala reebay oo waxaan ku yiri wax kasta ku sameeyey, way fahansooma. Kaasoo kale in lasoo dhawaysto maba hayn. Maxaa boqor horta, boqor Allah eh, odagaan madowga oo Buur Madow la dhahayo wuxuu yahay male. Hadduu dad yahay, dadkan maxaa la dhihi jiray Reesol iyo Sanaag ayuu wax u qaban lahaa, way fahansooma. Oo ooynaayo maanta, ooynaayo, ooyintooda dhammaatay, kuwaas ma wax u qabto markuu halkaas iyo Baydhabo tagaayo? Maxaa kuu saaray arrintan oo maxaa la dhihi jiray laleeyahay, maxaa la dhihi jiray, wuxuu ka socdaa dowladdan Imaaraadka. Imaraad iyo Turki waa heshiiyeen, way fahamsamaan. Imaraad iyadoo ordaysay Turki hoosta ka gashtay nafa la caari ayagoo eh, ilaa waxaa kusoo agdegay nimankii maxaa la dhihi jiray Iiraan ayaa hub iyo adduunyo soo dhigta meesha, ayagoo cabsanaya Turki lee u tageen ay la heshiiyeen.
Waaya Turkiga iyo Masar iyo Imaaraadka iyo Sacuudiga inay heshiiyaan, mucaaradka Soomaaliya dhib may ku tahay mise way ku faraxsan yihiin heshiiska?
Imaraad iyo Soomaaliga Ayaga dhibay ku tahay, ma rabaan heshiis inuu dhaco, way fahamsoomaa. Waxa waaye godkoodiyaa biyo ugu galay. Waxa waaye Turki, Imaaraad iyo kulli dadkan hadday la waxa macnihiisa waxa waaye Turki.
Ugu dambayntii, midooda musharaxiinta ma joojin karaan doorashada hadda socota oo Rooble uu hogaaminayo?
Asagaa hadda Waxay ka joojin karaan male, wax ay qaban karaanna male. Waxa waaye been iyo naxla ayay meesha isku hayaan.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay gabadhaasi. Waxay ahayd Hinda. Jimco wanaagsan. Deni Boosaaso oo uu rabo inuu maquuniyo Boqor Buur Madow hadalladii gefka Baydhabo uu ka sheegay ee bahdelka Raxaweyn. Kollay Raxaweyn iyadaa ka soo hadli doonta. Waa malaayiin qof, garaado iyo nooc walba iyo dumar bay leeyihiin, rag, caruur, iyagaa kollay soo jawaabi doona hadday dhiig leeyihiin. Hadal u dhigma oo macnihii bartii qabanaya Boqor Buur Madow ku dhihi doona. Annaga beelaha loo gefamanihin, laakiin waa shaksi, shaksiyadiisii qaabka u hadlay waa macnihi waa dad baa ka hadli doona. Haddaysan hadlin, it's up to them, ayagay qusaysaa. Professor Jawaari isaguna macnihii professorka ixtiraamka leh barta ayaan dhignay, sida ma arkaysa macnihii hadalladiisii uu u dhigay iyo fasiraadda laga saari karo. Sheekh Qaasim Sheekh Saalax baa barnaamijka qayb ka ahaa iyo Hinde Cusmaan, macnihii Hinde Cosob. Waan u mahadnaqayaa. Rabulciza ayaa mahadle awal lambar labana waxaan u mahadnaqayaa ma arkaysa macnihii adinka oo barnaamijkan daawaday, kuwa annagana jecel iyo kuwa annagana neceb. Walaalayaal, soo dhawaada, jimco wanaagsan. Xaaladdana waxay taagan tahay in Puntland maantay ciidamadii Deni uu doonayo inuu burburiyo si doorashadii Cali Saleebaan uu u boobo ee bari macnihii awalba lugta lagu haayay loo dhammaystiro. Wixii ka yimaada waa arki doonaa Deni in uu burburin karo ciidamada Puntland iyo in kale.
Ruuxii damcaa xaq inuu dado, inuu sii dambaabiyo daal kororsi mooye, siday diintu ina tiri, dabol baanu heli karin dusha u ka saaro, daacad kama libayste, libayste, daacad kama libayste. Daa'im baa garsooro dulmanaha u hesho. Ruuxii damcaa xaq inuu dado, inuu sii dambaabiyo daal kororsi mooye, siday diintu ina tiri, dabool baanu heli karin dusha u ka saaro, Daacad kama libayste, libayste, daacad kama libayste.
Dulucdiyo ujeedada waxay doodinala tahay daarihii laysdul saariyo.
Dahabkii dhaxyiil.
Aaway, aaway dabaqadii sare?
Dahabkii dhaxyiil.
Aaway, aaway dabaqadii sare? Dulucdiyo ujeedada waxay doodinaga tahay daarihii laysdul saariyo.
Dahabkii dhaxyiil.
Aaway, aaway dabaqadii sare?
Dahabkii dhaxyiil.
Aaway, aaway dabaqadii sare?
Doolarkii la gurayo aaway daraja boobkii dusha layska buuxsaday?
Laysu dacareeyo nafsiba dul yimi. Laysu dacareeyo nafsiba dul yimid.
Doolarkii la gurayo aaway daraja boobkii dusha layska buuxsaday?
Laysu dacareeyo nafsiba dul yimid. Laysu dacareeyo nafsiba dul yimid.
Daad xaqii horkacayiyo dabaylaa la tegayo, digni waxay u tahay dhaba mas'uulkii dambeeye darajiya xilqaade. Daad xaqii horkacayiyo dabaylaa la tegayo, digni waxay u tahay dhaba mas'uulkii dambeeye darajiya xilqaade. Dawga wacanka leexda si dhaqsuu u degaya dadweynaha mid kala xulan.
Qof kastoo dareenkii dubaaqaaga taageli. Qof kastoo dareenkii
dubaaqaaga taageli. Dawga wacanka leexda si dhaqsuu degaya dadweynaha mid kala xulan.
Qof kastoo dareenkii dubaaqaaga taageli. Qof kastoo dareenkii
dubaaqaaga taageli.
Qof kastoo dareenkii dubaaqaaga taageli. Qof kastoo dareenkii.
Ugu dambayntii, dadka la yidhahda Raxaweyn, Boqor Buur Madow, haddii aad u jawaabaysaan jawaabtiinii waa la sugayaa. Haddii aydan u jawaabayninna, hadda ma arkayse macnihii waa taa. Laakiin Buur Madow socodkiisu waa sidaa, ereyadu u yirina waa intaa. Haddee ma arkayse, haddii aad ku qanacsan tihiin adinka in laydin caayo oo wixii la rabo la idiin sheego, idinkuna aad sacbisaan, taasi waa wax gooniya. Buur Madow socodkiisu waa sida. Ugu dambayntii marka, muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato, ballantannada waxaa weeye jimco wanaagsan, idam alle fardowsa.